Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu warar cusub idinka haynaa xaaladaha ka soo kordhay xabaddii lagu riday madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi.
Dadkii sawdka lahaa ee Kulmiye xisbi ka dhigay ayaana
Saaka reer Gabiley iyo galbeedka magaalada Hargeysa oo mudaharaad u ballansanaa maxaa baajiyey? Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo arrintaa ka hadlay. Dhinacan iyo Saylac warweyn baan idinka haynaa. Odayaashii beesha Samaroon oo saaka ka soo ambabaxay magaalada Boorame, magaalada Hargeysa ku sugan, xilliga ay la kulmi doonaan madaxweynaha Xeer Ciise oo 5ta bisha loo ballansan yahay Zaylac. Hadda gara maanta bishu waa 2. Arrimaha iyo kuwo kale ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena galabnimo. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Hadduu muuqaalku soo gaadho like saar, wixii aragtidana commentkaaga nugula wadaag. Waayahay, mar kale soo dhowaada daawadayaal. Aynu ku bilownay shalayto waxaad ogeydeen magaalada Hargeysa oo ay xaaladdu cirka isku shareertay kadib markii afaafka hore ee airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, oo uu doonayey inuu gudaha u galo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in laba xabadood laga dul riday. Walow ay sheegeen uu sheegay afhayeenka ciidamada boliisku in labada askari ay xabadda ku kala didanayeen dad tiro badan oo madaxweynaha la socday kolonyadii baabuurta ahayd uu watay. Saaka waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, arrintaasuu aad u cambaareeyey. Dhanka kale guddoomiyuhu waxaa hadalkiisa u muuqanayay inuu cambaareynayo cid kasta oo ku hadasha af qabiil islamarkaana ku difaacda madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay sheegeen odayaashii shalayto hanjabayey iyo dhallinyaradii mudaharaadaysay ayuu arrintaas fariin uga dhigay guddoomiyuhu. Cidda keliya ee ka hadli karta arrintaasna wuxuu sheegay inay tahay xisbiga Kulmiye, cidda lagala hadlayaana ay tahay xukuumadda, balse aanay laba reer ka wada hadli doonin. Odayaashii markaas shalayto dagaalka ku baaqayey ee uu hogaaminayey Master Sabayste iyo Qabiile waxay u muuqataa inay maanta arrintaasi gaadhay islamarkaana ay dib u fadhiisteen. Magaalooyinka Gabiley, Arabsiyo iyo galbeedka magaalada Hargeysa maanta lagama dareemin wax dhaqdhaqaaq mudaharaad ah. Xaaladdu sideedii hore ayay ahayd, shacabkuna way iska shaqaysanayeen. Nabadgelyadaas iyo wanaagga sharafta badan ayay maalmaha dambena insha Allahu ku sii socon doontaa. Xukuumaddu maanta wax war arrintaa kamay soo saarin, marka laga reebo in xalay afhayeenka ciidamada bileyska iyo haddii laba ku roon yahay wasiirka duulista iyo hawadu ay arrintaa ka hadleen. Waayahay, dhinaca kale waxaynu eegaynaa bal odayaashii reer Boorame oo iyagu soo ambabaxay maantana ku sugan magaalada Hargeysa. Waayahay, markaa odayaashu muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku shirayeen magaalada Boorame ku dhowaad 7 maalmood, waxaanay go'aamiyeen codsigii ka yimi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro oo uu ugu yeedhay odayaasha beesha Samaroon. Waxay isla garteen in 21 oday loo diro magaalada Hargeysa. Odayaashaasina magaalada Boorame maanta ayay ka yimaadeen, waxaana ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaa laga yaabaa maalinta berri oo Arbaca ah inay la kulmi doonaan madaxweynaha. Waxaa sidoo kale aad ugu dhegtaagaya warka ka soo bixi doona kulanka madaxweynaha iyo odayaasha beesha Samaroon iyo guud ahaanba Boorama iyo Selel. Kolley arrinta uu kala kulmaya madaxweynuhu odayaasha waxa ugu weyn buuggii Xeer Ciise ee ay beesha Ciise sheegtay 5ta bishan 12aad inay ku soo bandhigi doonaan magaalada Saylac. Tolow ma ogolaansho ayuu ka doonayaa? Hore xukuumaddii way u joojisay buugga, waxaanay u sheegtay inay jiraan arrimo siyaasadeed oo arrintaa dabada ka riixaya. May caddaynin cidda ay yihiin ee arrintaa dabada ka riixaysa, balse qaar ka mid odayaasha Boorama ayaa waxay hore u sheegeen cidda lagu socdaa inaanay Samaroon ahayn ee ay dowladda tahay, markaa ayaguna dowladda difaacayaan. Buugga Xeer Ciise laba qodob oo waaweyn ayaa ku qoran. Mid wuxuu sheegayaa degmada Saylac inay iska leedahay beesha Ciise oo ay tahay aasaaskii iyo halkii xuduuntoodu taallay. Arrintaas way si weyn uga cadhoodeen beesha Samaroon, ahna ta ugu weynay keenaysa inay difaacdaan ama ay ilaashadaan magaalada Saylac oo ay diidaan soo bandhigista buugga lagu xusay Saylac inay gooni u tahay oo ay taallo xudunta Ciise. Waayahay, dhanka kale xukuumaddu hore waxay uga dhawaajisay inay jiraan dowlado dana gaara ka leh arrintaas oo haddii laba ku roon yahay dabada ka riixaya.
Beesha Ciise oo iyaduna ku adkaysatay inay halkaa iman doonto. Waxaa la sheegayaa tuulooyin ka mid ah deegaanada ay ka degaan gobolka Solol Selel inay ku hub uruursadeen, isla markaana ay doonayaan haddii aan si dhaqsaa looga hortegin inay qaadaan duulaamo ka dhan ah beesha Samaroon. Dhanka kale waxaa meesha ku sugan ciidamo badan oo ay dowladdu leedahay oo ay hore meesha ugu dirtay. Beesha Samaroon laftarkoodu hoostay ka diyaargaroobeen. Insha Allahu bidmillahi kariim meesha waxba kama dhici doonaan, xaalkuna wuxuu kusoo dhammaan doonaa waan waan. Waxaynu si saadaalin karaa haddii ay odayaashu ka oggolaadaan codsiga madaxweynaha oo la filayo inuu yahay buuggaas in la keeno magaalada Saylac, talow shacabku maxay yeeli doonaan, falcelin noocee ay samayn doonaan, maxayse kaga jawaabi doonaan? Si kastaba ha ahaatee, aad iyo aad ayay u adag tahay inay suuragal noqoto keenis la keeno degmada Saylac buuggaa Xeer Ciise. Waa arrin in badan soo noqnoqotay oo u baahan in si weyn looga baaraandego.
Ka ugaas ahaan, inta aan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulin, mana ogolaan doono wax kastoo shaki gelinaya.
Ugaaska beesha Ciise oo isaguna xalay ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inaan beesha Samaroon ka tanaasuli doonin intuu nool yahay taaka ka mida dhulkiisa. Arrintaas oo iyaduna u muuqata fariin uu u diray dowladda iyo odayaasha haddii laba kuu roon yahay la kulmi doona maalinta beriya madaxweynaha Somaliland. Si dhow ayaynu ula socon doonaa arrimaha, waxaananu barnaamij halkan aanu idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalku haddii uu soo gaadho sii sheergare, wixii aragtidana commentigaaga nagula wadaag. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Is arag maqal dambe oo habboon ayaan idinku dhaafaya.